Shirka Carte waxa qura ee uu la'a shir aad iyo aad looga shaqeeyey, shir Soomaalidu isku cafiday, shir intii lasoo maray kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey intaba u fiicnaa. Dee dowladda halkana daciif bay noqotay oo dee dalna ma haysato, lacagna ma haysato. Beesha caalamkuna waxay ku qanacsan tahay in shir dambe oo qabqablayaasha lasoo geliyo la keeno. Maxaa marka maxaaba yaalla? Carte waxaan raaci jirnay brotocoolka dowladda. Hadduu ninkaa generaalkiisa usoo galo ama wax weydiisto, wuu siinaya oo karaama laysu hayo, qaab baa laysu. Kan dambena kaasaa waxaa noogu xigay kii fawda waxay kasoo bilaabantay 550-kii ay kasoo bilaabantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii Sebtembar 2024, waxa aanu ku jirnaa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii caanka ahaa ee lagu qabtay Carta, lagu qabtay dib loogu soo dhisayay dowladnimada Soomaaliyeed, Soomaalidana heshiiska ay ka bilowday. Waxaa maanta marti noo ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka ee federaalka Soomaaliyeed, oo goobjoog ka ahaa Carta iyo wixii ka dhacayay, xog badanna nala wadaagi doona. Macali wasiir, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, macali wasiir.
Waxaan sida caadada waxaan ku bilownaa bal xoogaa yar haddaad noo soo koobi karto taarikh nololeedkaaga, kadibna aanu galno howlihii Carta, aan u gudubno maarta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane agaasime, waa ku salaamaya. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan maanta halkan isugu nimaadno oo xaruntan fiican aad samayseen ee Dhaxal Reeb aan ka qayb qaato silsiladaha ay wado mid kamida oo ah shirkii Carte. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Waxaan aad idinku dhiirigelinayaa oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inaad dooneysaan inaad jiilalka cusub iyo taariikhda Soomaaliyeed burburkan inuu ku dhacay aad u istaagtaan, inaad wax ka reebtaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Haddaan intaa kaga baxo, su-aashaadii u gudbo taariikhdayda. Anigu waxaan ku dhashay magaalo ka tirsan gobolka Togdheer, Sool, actually hadda waa Sool, oo la dhaho Caynaba aan ku dhashay. Markii horey gobolka Togdheer ka tirsanaan jirtay oo Macalaas Caanood ka tirsanaan jirtay, laakiin hadda Sool bay ka tirsan tahay. Halkaas anigoo yar baan kasoo tegey, koonfurtaan imid, magaalo Kurtunwaarey la dhahaan imid oo Gobolka Shabeellada Hoose.
Sanadkeed ahayd? Sanadkeed ahayd?
1966, 67 meelahaas. Ma hayo ma date fix.
Waxaan umaleeyaa 75-tii bay ahayd.
Ma taa sheegi maayo, waxaan dhihi dhalashadayda ayaa 1966, 67.
66 keed,
Marka 6 jir meelahaasaan ahaa, 7 jir. Marka laakiin xilligan aan imid koonfurta waxay ahayd 1965, 1975.
75,
75-tii. Halkaasaan imid, halkaasaan waxbarashada ka galay, dugsiga hoose, dhexe, sare, saddexdaba halkaasaan ku dhamaystay. Markaa kadib gurmadkii xilligii ayaan Xamar imid. Gurmadka waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey 2 sano uu noqday inay gurmad galaan, oo waktigaa waxaa bilowday waktiga dadkii iskuullada kasoo baxayay ay bateen oo shaqa la-aantu ay bilaabanaysay. Markaas si dowladdu ay u hesho chance, 2 sano ayaa naloo ka dhigay.
Sanadkeed ku aadanayd?
85, 86.
85, 86.
86. Marka xilligaasaan
Xoogaa waxaan isku dayaynaa Ingiriisiga inaan iska
Ha, waa sax. Xilligaasaan dugsiga sare markaa ka baxay. Actually isla xilligiiba meeshii aan ka galay gurmadka galay ayaan muddo usii shaqaynay oo ciidanka asluubta ayaan la shaqaynay. Markaa kadib markii labadii sano ii dhamaatay iyo weliba 2 sano kale oo aan iyagii lasii shaqaynayo, hab qaybta waxaan ka shaqayn jiray maaliyadda, hoggaanka maaliyadda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ayaan ka shaqayn jiray. Meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyey. Ayaa aan ka tegey, waxaan hawl ka bilaabay wakaaladda batroolka ayaan ka bilaabay. Burburku halkaasuu igu dhacay. Markaa de burburkii markuu dhacay, waxoogaa waa tii la kala cararay. Adigu muddaan anigu Xamar joogay, dagaalkii 4ta bilood oo kale waa joogay, laakiin waxaan kusoo noqday xilligii UNITAF Kusoo noqday Muqdisho haddana isla markiiba ma ka dheeraanin. UNITAF waxay yimaadeen 1992 dabayaaqadeedii ayay yimaadeen. Halkaasaan shaqo ka bilaabay. Nairobi baan waxaan u shaqayn jiray ciidamadii yimid, Brown Road Company la dhihi jiray. Markii dambena company Skanska International Civil Engineering la dhaho oo Swedish ahaa ayaan u shaqaynayay. Way qaadeen markii ay ka baxeen dalka Nairobi, Zimbabwe, meelahaasaan tegey. Markii dambe waa soo noqday. Markaa kadib jaamacad baan galay, jaamacaddii ugu horreysay ee macallimiintii jaamacadaha Soomaaliyeed ay sameeyaan, Indian Ocean University baan galay. Halkaasaan haddana darajada koowaad iyo talabaad ka qaatay. Waxyaalo kale sharciga Nairobi baan ka bartay, macadyaan ka bartay. Dabcan muddo badanna maadaama baarlamaanka ku jiro sharciga u baahnaa. Marka taariikh nololeedka saas wey.
Maasha Allah. Ay Carta goormaad tagta? Miyaa lagu casumay mise adaa jeclaystay inaad ka qayb gasho?
Maya, waa lay macsuumay. Waad ogtahay oo xilligaas Carta markii fikirkeedu yimid, fikirkii la bisleeyey, waad ogtahay oo waxay ku bilaabantay in aqoon-yahaniin, dad aqoon-yahaniin loo yeedho, ay daraasad iyo ka sameeyaan sida ugu wanaagsan ee shir productive, shir wax ka soo baxaan oo Soomaaliya ku heshiiso ay loo qaban lahaa. Marka muddo ayaa dad aqoon-yahaniin fadhiyeen. Markaa kadib ayaa ergooyinkii la macsuumay ayaan ka mid ahaa, maadaama uun waqooyi ay dadku dee sida haddaba ay ku maqan yihiin waxyaalo kale ay aaminsanaayeen iyo goosasho. Odayaashii iyo ganacsatadii laga marti qaaday Muqdisho ayaa ka mid ahaa. Anigu ganacsigaan marka ganacsigaan ku jiray. Marka waan yaraa, laakiin dee nin weyn oo ma yarayn, nin weyn oo dee shaqaysta oo baan ahaa. Marka ganacsatadii la marti qaaday ayaan ku jiray iyo odayaashii. Shirka waan tagnay. Markaanu tagnay, dee beelbeel ayaa markaa loo fadhiyey, taandhooyin kala duwan baa la dhisay.
Dowladdii, maxaan ku rahdaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxda ka ahaayoo laga dhisay meesha Somaliland laga dhisay, waa tay diiday inay kasoo qayb gasho. Marka sidee aad u matasheen shirkaas inaad ka qayb gashaan? Maxaa see loo waajahay arrintaasi?
Horta shirku wuxuu shirarkii hore ee 13-ka ahaa kaga duwanaa. 13 shir oo horaa ka horreeyey oo actually qaarkood aan ka qayb geli jiray anigu, oo uga qayb geli jiray xagga civil society, annakoo ah dadka bulshada nabadda u ololeeya iyo in dalka dowlad ka dhisanto. Ayaa ka horreeyey. Meelo badan oo kala duwan lagu qabtay, Addis Ababa lagu qabtay, Nairobi lagu qabtay, Qaahira qaarkood lagu qabtay ayaa ka horreeyey. Marka shirka fikirkiisa marka maadaama siyaasiyiintii muddo badan laysu keenkeenay iyo qabqablayaashii, dadkii qabqablayaasha la dhihi jiray xilligaa, waxaa priority-ga la yidhi hala siiyo beelaha iyo dhaqanka iyo culimada iyo bulshada rayidkaa, muhiimadda hala siiyo. Laakiin waa la marti qaaday iyagana, waa la marti qaaday, laakiin maadaama aanay iyagu dadka soo xulayn oo iyagu aanay dadka keenayn, markiiba korseen bay ka muujiyeen. Waxay yidhahdeen shirka
Si caadi waxaa la yidhi kasoo qayb gala.
Ka soo qayb gala, waa lagu marti qaaday, laakiin waxay doonayeen haddii xataa meel beeshii annakaa matelnay lahaayeen in iyaga la tixgeliyo ayay doonayeen. Iyo Somaliland arrin ka duwan bay ahayd oo iyagu fikir kale bay aaminsanaayeen, inkastoo sida ay maanta yihiin mar walba ay ka dhowaayeen oo dadku way mari jireen. Qofka shirka ugu socdaa wuu mari jiray. Cabdi Xaashi waa lagu xidhay markii dambe, laakiin waa la mari jiray. Dadka ergooyinka reer koonfureedka ee u socda shirkuna way mari jireen oo sida hadda uma aad uma adkayn. Marka laakiin qabqablayaashii oo dhan way diideen. Dadkii la oran jiray qabqablayaasha way diideen shirki inay tagaan, waana meesha uu weaknesska ka yeeshay ayuu ahaa. Waxaanay doonayeen inay iyagu dadka hogaamiyaan, dadka iyagu xulaan. Markay arkeen in xagga beelaha iyo dhaqanka iyo culayska la saarayo ayay diideen.
Cigaal markuu diiday, maxaa talo aho markaa dadkii shirka qabaqaabinaya ku dhashay si dadkii reer waqooyiga ay matalaad u helaan?
Runtii dee horta xilligaas waxaa joogay koonfurta oo iyaguna shirka ka qayb galay wafdi aada u ballaaran oo reer waqooyiga oo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay, oo madaxweynihii koowaad ee markii Somaliland ay SNM-ta soo gashay madaxweynihii koowaad ahaa. Siyaasiyiin badan oo waaweyn ay ku jiraan, aada u badan ayaa shirka joogay.
Yaa ka mid ahaa dadkaasi?
Dee waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuur baa ka mid ahaa, Xuseen Saalax baa ka mid ahaa, Buuba baa ka mid ahaa. Buuba iyo kuwaas weliba rag ka waaweyn baa jiray. Jaamac Yaraa ka mid ahaa, dee rag aad u badan.
Cismaan Kalluun.
Cismaan Kalluun baa ka mid ahaa. Rag aad u badan oo badan oo dee saraakiil baa ka mid ahayd. Dad aad u badan bay ahaayeen oo reer waqooyi baa Cashara nin la dhahaa ka mid ahaa oo reer Awdala. Cabdiraxmaan nin la dhaho isaguna Ciisa baa ka mid ahaa, isaguna reer Awdala. Aad baa rag reer waqooyiga ahi u badnaayo isugu xidhnaay. Laakiin dee maamulaa jiray, ama qabqablaha lagu sheego ama wax lagu sheegay. Puntland dee Cabdillahi Yuusuf baa joogay, Somaliland Cigaal baa joogay oo markaa shirkii Boorame lagu soo doortay xoogaa ka hor. Koonfurtanna dad hubaysan oo aad wada garanayso ayaa joogay. Marka shirku wuxuu yidhi, maadaama 13 shir la qabtay oo ay wada guulaysan waayeen, markaan aan bulshada aadno, aqoon-yahaniinta aan aadno, bulshada rayidka iyo dhaqanka aan ka galno, siyaasa aan ka galno si Soomaaliya wax u dhisan lahayd.
Somaliland waxay markaasi mowqifkeeda wuxuu ahaa, dee annaga gooni baan isu taagnay, shaqo kuma lihi shirka kan.
Wallaahi horta
Arrinta waqooyiga markii laisku soo qaaday maxaa?
Anigu horta caadiyan waxaan maqlay, horta marka u horeysa sida aan kuu sheegay, Somaliland berigaa sida ay hadda tahay way ka dhowey. Waxaan maqlay oo sources badan, meelo badan ka maqlay in shirka in sidaa wax loo qabto fikirkeeda uu Cigaal lahaa, in bulshada laysu keeno, dhaqanka laysu keeno, shirka farsamadiisa inuu Cigaal fikirka lahaa.
Oo waxaad maqashay inuu kaga horreeyey Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu kaga horreeyey. Dabadeedna raggii uu la shiray ee markaa isagoo aan weli dhaqankii la shirin uu kala shirayey sidii shirka uu bilaaban lahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii dowladdii Carta, Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo Allah u naxariistee raggan ka xasuusto, Galaal, Generaal Galaal. Marka fikirkii markii uu sheegay, waxay la wadaageen Ismaaciil Cumar Geelle ayay la wadaageen. Ismaaciil Cumar Geelle markaana waxaa soo dhow shirkii United Nationka ee September ayaa soo dhowaa. Ismaaciil Cumar Geelle September wuxuu tegey shirkii Qaramada Midoobay. Marka shirkii buu sheegay inuu saas u qabanayo. Marka xataa halkaas wax cunfi yar baa ka jiray oo in Cigaal fikirkii laga qaatay culaysaa ka jiray, culays baa ka jiray. Marka
Wax wada hadallo oo dhex maray madaxweyne Ismaaciil iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintaa ku saabsan ma jirta?
Wallaahi dee taa anigu xogaan uma noqon karayn, laakiin dadku way isku dayayeen, ama dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha iyo kulli way isku dayayeen inay shirka u guuleysto, dadkao dhan laysugu keeno, reer waqooyina uu la yimaado wuxuu cabasho iyo tala hayo inuu la yimaado. Aad bay isugu dayeen. Marka ugu dambayntii shirka markaa dee maadaama uu dhowr bilood socday, marba anigu waa tegayey, ganacsi baan ahaa, haddana waa soo noqonayey inaan ganacsigaygii ka warhayo oo aanu iga dhuminin. Dadkii aadka uun u fadhiyey oo ma ahayn, marba waa tegayey, waa kasoo tegayey. Marka maalintii dambe markii uun laysu batay oo dhaqankii yimid oo dadkii dowladda, dowlad yaqaanka
Iga raalo, dhaqanka yaa ka yimid waqooyiga? Yaa ka mid ah?
Dhaqanka waqooyiga, suldaankii ugu weynaa Maxamed Cabdiqaadir, Allah u naxariisto, Ayaa yimid wakti dhexe oo aan markii hore ahayn ayuu yimid.
Naxariista.
Intii ka horreysana dee dad uun diasporaha ka yimid.
Yaa weheliyey? Yaa kaloo la tilmaami karaa dadkii guurtida ahaa?
Dhaqanku xilligaas gacan buu ku jiray oo sida uu hadda u furfurmay ee badan uma furfurmin. Marka ma xasuusto qof madax dhaqameed toosa ahaa oo Maxamed Cabdiqaadir aan ahayn oo yimid, ma xasuusto.
Marka dowladdii
Laakiin waxaa joogtay dee sidaan kuu sheegay wafdi ballaaran oo saraakiil leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan hoosaad leh oo haween leh oo dhalinyaro ganacsato leh oo baa joogay. Dad baa joogay mee qaarna banaanka ka yimaadeen, qaarna Muqdisho ka tageen, qaarna Hargeysa ka yimaadeen ayaa joogay.
Ayaa joogay.
Laakiin levelka dhaqanka uu sarreeya Maxamed Cabdiqaadir baa joogay, isagaana xildhibaanada aakhirkii xulay. Xildhibaanada akhirkii isagaa noo qaybiyey.
Isagaa ka mas-uul ah.
Ma garatay? Marka ugu dambayntii markii shirkii isu batay, shirku uu meel dhexe marayo dhow dhow, Oo laga quustay nimankii qabqablayaasha ahaa inay yimaadaan. Actually dee rag badan baa joogo, qabqablayaashu ma wada maqnayn, oo for example Shaati Guduud iyo Digil Mirifle, nimankii u ahaa hogaamiyayaasha way joogeen shirka, way joogeen. Markii dambe hadday doonaan ha noqdeenba oo haddana ha ku qanci waaye, laakiin markii hore way yimaadeen, laakiin nalama imaan Muqdisho oo raggii qaar baa naga noqday markiiba. Marka Somaliland marka laga quusanayo, markaa dadku waxay ahaayeen lix taandho, lix taandhaa la fadhiyey, oo reer waqooyigu laba reer waqooyi aan dhiho haddan kootadan hadda la dhaho Dirka laba meelood bay kala fadhiday. Isaaquna meel buu fadhiyey, inta kale hadda Dirka ahina meel bay fadhiyey. Marka
Isaaq marka wuxuu lahaa aniga annaga qaybtan waa inay ka gooni noqotaa.
Ha, dabcan marka hore waa beel ahaan baa loo qorsheeyey. Ugu dambeyntii marka waxaa la diray wafdi, waxaa la diray diyaarad buuxda oo odayaala waqooyi loo diray. Shirkii waxay yidhaahdeen hala ergeeyo. Soomaaliduna berigaas hadda siday tahay way ka fiicnayd oo dhaqanka iyo istixgelinta iyo way aad bay u fiicnayd. Marka diyaarad baa la diray oo dhaqankii ugu waaweynaa Soomaali uu saaran yahay, intii ugu waaweyneyd beelaha ayaa la diray. Markaasaa la yidhi Hargeysa taga. Actually berigaas dalku waa isu furnaa, hataa diyaaradaha iyo iisoo sheeg iyo ma jirinin. Diyaaraddii way duushay, laakiin way ka war heleen reer waqooyi, oo berigaa diyaaraduhu xanibaadahan badan ma lahayn. Marka way ka war heleen. Markaa kadib ayaa diyaaraddu ma soo degi karto. Way la hadleen, waxayna ma degi kartid bes. Markayna ma degi kartid, waa noqdeen, Jabuuti bay kusoo noqdeen.
Iyagoo hawada marayaa la soo ceshay.
Iyaguna isma sheegin, marka waa iska duuleen. Ha, oo berigaas sidaan kuu sheegay diyaaraduhu Soomaalida waa laisu tegi jirtay oo meeshay doonta ay tegeni jireen oo xanibaadaha.
Waxay ka soo kaceen Jabuuti bay ka soo kaceen.
Hargeysana ku degaan.
Hargeysana ku degaan.
Ha, deedna waxayna ma soo degi kartaan. Marka aad baa looga xumaado, xataa dhaqan meesha ka jiri jiray maahayn. Soomaalidu way wada hadli jirtay mooye, diyaarad la celiyo ay tegi tii ugu horreysay bay leeyahay. Aad bay uga xanaaqeen, Jabuuti bay kusoo noqdeen, way shireen. Marka waxaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa nimankan reer waqooyi? Marka Cabdiraxmaan Tuur aynu hogaaminaya, anigu waa joogaa markaas maalmahaas. Waxaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa nimankan reer waqooyi ee maaragtay halkan degan, maxaynu ka yeelnaa? Waxaa tashaday dhaqankii dowladdii Jabuuti, wasiir waxaa hogaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda. Marka dadkii qaar waxay ku taliyeen, waxay yidhaahdeen annagu warkii waa dhegaysanaynaayo, akhbaarta waa helaynaa. Qaar waxay ku taliyeen nimankan Isaaq ha layska diro, ha la yidhaahdo iska tago, taanadan ha la xidho, maalintaa Soomaali u baahataan haynoo ahaatee, nimankaasi wayna xumeeyeen, markaa ha layska fasaxo. Dee rag baa ka xanaaqay badan oo aan xasuusto raggii markaa shirka qabaqaabadiisa horena wax kuwa lahaa, liirka ahaa Cabdiqaasim iyo raggal kamida la dee ma raggii Soomaalinimada aaminsanaa maan dhahaynaa iska taga oo dadka goonigoostkan u hiilinayna ya. Marka taas ma dhacaysaa la soomaalidii dhan waxay taas ma dhacayso. Haye, maxaynu samaynaa marka? Dee dadkani full representatives ma aha oo maaragtay dee dalkii hadda nimanbaa haysto, dee lama dhihi karo waa matelaan. Adigu aakhirkii waxaa lagu heshiiyey nimankan labadan taandho ee Dir ha la isku daro, ha la isku daro, ya ha la isku daro. Saasaa taladii lagu soo Soomaali kusoo go'aamisay. Marka subaxii dambe waa laydii baahan yahay. Waa shirkii baan tagnay taandhadii. Waa naloo yimid oo rag dhaqan iyo dowladdii Jabuuti rag hoos socda, laakiin dhaqankaa hadlaya ayaa noo yimid. Marka weynoo waxaan xasuustaa King Kong mahadiisii uu marka waxaa la yidhi niyow mas iyo xubkiis waa laysku celiyaaye, dir baa tihi, taandhada waa la xidhayaa. Shirka waxaa laga dhigayaa afar shan meelood. Waxa hadda kadib ka tegaysaan taandhadaas aad tegaysaan, taandhadaasaa ku biiraysaan, halkaasaa kooto oo laga dhigaya.
Saamigiina halkaas.
Saamigiina halkaasaad aad liidhooti.
Adigu markaa dee dad badan baa ka xanaaqay oo ku jiro Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay. 70% dadkii joogay waa baxeen, waa ka tageen shirka, waa ka baxeen.
Waa ka baxeen.
Waa ka baxeen, waa iska dhoofeen, waa ka tageen. Marka in kaloo yar oo waxaa noo soo hadhay markaas Cismaan Kalluun uu oday u yahay aanu kusoo hadhnay, laakiin dadka badankiisa waa baxeen, waa diideen. Yeelkeeda ma loo joojin, waa layska waday.
Waa la socday.
Sidaasaa markaas anigu markay waxoogaa joogtay oo ayaama aan ka dambeeyey, aniguna ka soo baxay, waa kasoo tegey.
Laakiin danahagaad usoo baxday.
Danahayga usoo baxay.
Ganacsigaagii baad
Danahayga usoo baxay. Manaanu jeclayn runtii kulligayo nin uun qaado waa una ku noqoto uun mooye. Waxaanu jeclay inaan labadaa koota ahaan waanu jeclay. Marka adigu sidii marka halkan kama tegin, marka ganacsiga dib uguma noqon, ganacsigii baan iskala joogay. Dowladdii waa lasoo dhisay, baarlamaankii waa lasoo xulay.
Waxaad ka warantaa Soomaalida dee saa isu haysato oo weligood wax wada qaybsan oo laysu geeyey oo meeshii jooga iyo dagaalkii sokeeyey wixii soo dhex maray iyo reer waqooyiga wixii ay tirsanayeen, marna ma laga garaabay maarta?
Runtii horta dadka Runtii horta wax badan baa laisku soo qaaday, oo gaar ahaan markii Cabdiraxmaan Tuuriya joogay iyo markii dambe xukuumadda la dhisayay labadaba waa laisku soo qaaday intaan ka warqabo, oo sidaasaanu ku helnay Cali Khaliif Galaydh in ra-iisul wasaarena loo ka dhigo.
Ma laisku soo qaaday?
Taas laftigeedu gorgoro adag ay ku timid oo reer waqooyi iyo waxay sheeganayeen Somaliland ay kamid tahay ayay ku timid. Laakiin dadka meesha joogay horta dad majority waxay ahaayeen dad dowladdii Siyaad Barre dadkii.
Iga raali.
Ah, it's okay.
Markay sheekadaasi ay socotay reer waqooyiga iyay gogosha u dhigteen?
Soomaalida oo dhan baa la daaweynayay. Dadku wixii kala gaadhaa la iscafinayay, dadku waxay tabanayaan baa layska daaweynayay. Dee markaa laakiin sidaan hadda hadalka u waday, dadka meesha joogay waxay ahaayeen laba kooxood ayay ahaayeen. Koox waxa weeye dadkii statemanka ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ka burburtay ama xilalka kala duwan xilliyo kala duwan kasoo haynayay. Markaan kule xilliyo kala duwan kasoo haynayay, waxaa la dhici kartaa mid SNM-ta ahaan jiray oo dee xil sare hayay, dowlad yaqaana, laakiin xilli ka baxay. Kuwaasoo dhan isku group baan ka dhigaya. Maalintu doonaba dowladda ha ka baxee, dadkii dowlad yaqaanka ahaa ee tababarka dowladnimada qabay, ee saraakiil lahaa, ee wasiiro lahaa, ee madax lahaa, ee xisbiya lahaa, ee xog bay ay u joogeen. Waana dad qiiro leh oo wadaniyad leh oo wax la baray oo dowladnimo rabay ahaayeen, oo wixii ku dhacay iyo sharaf darradii ku dhacday aada uga xun bay ahaayeen, oo wax kasta siisanayay in dalkoodii dib u dhismo, wax kastay siisanayeen. Wixii ka khaldamayna way qiranayeen. Waa dadku dadka xataa dadka maanta way ka fiicnaayeen dadkaasi. Waxbay isu quurayeen, waa la is sooriyeynayey, waa la is cimaamadayey, waa la isku bururayey. Qof kasta wuu ka xumaa wixii ku dhacay, wuu ka xumaa. Dad kuwaasay ahaayeen. Dadka kalena waxay ahaayeen dadka civil society-ga lagu sheego, oo dee culimadii, haweenkii, aqoon-yahankii, nooc kasta leh, dhalinyaradii, hoboladii, hobolada wax alla wixii wax tirin karayaa la keenay. Dadka iyadoo aan wax loo soo tirin oo qalbigooda lasoo qaadin subaxii shirku ma furmaayo. Markaa dadku dad oo wanaagsan oo isu qalbi fayow oo isqancinaya oo iscimaamadaya oo isqancinaya, oo de Digil Mirifle oo kale iyo markii khaladaadka ay Habargidir oo ama ka tirsanayeen dad kamida dadu ay ka tirsanayeen iyo dadkii kale dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii iyaguna markaa soo jiiray ee mar xaggaa usoo jiiray isla jir jiray, waatii meesha dhibaato xun ka dhacday. Dee waa loo wada hoyday, waa loo wada hoyday. Marka dad oo wanaagsan bay dadku ahaayeen oo isu hoyanaya oo isu garaabaya oo dowlad ka maqan tahay oo isjecel oo dareen soomaalinimo adag leh ayay ahaayeen. Wax kastana markii waa la dhamaynaya.
Meel si gaara looga hadlay arrinta reer waqooyiga ma jirta, fadhi gaara?
Wallaahi sidaan kuu sheegay, anigu waa baxbaxayey, laakiin waa looga hadlay, gaar ahaan marka loo gudbayo in wax la dhisto. Xagga siyaasigaan arki jira anigu iyadoo markaa laga wada hadlayo. Xaggan kale ee dhaawicii gaaray iyo dee ma xasuusto iyada oo golayaal waaweyn laga yeeshay oo Soomaali oo dhan baa uun wax wada kala tirsanaysa. Laakiin marka dowlad dhiska iyo la taago, waxa Cabdiraxmaan Tuuriya u baxeen ayay kamid ahaydoo marka dowlad dhiska la gaaro cad weyn bay rabeen in wax si gaara looga tixgeliyey rabeen. Dee taasoo aan markii dambe muuqan.
Cabdiraxmaan kuma soo noqon shirka?
No, Cabdiraxmaan maaha. Waxaa baxay 70% dad ergadii reer waqooyiga joogtay, ergadii Isaaqa ahaa joogtay. 70% way baxeen.
Dibna uma soo laaban?
Dib dambena uma soo laaban, dowladdana ma gelin.
Waay. Dowladdii Jabuuti doorkeeda maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee bismillah, door shariifa, de door aad iyo aad u qiimo badan. Dee dowladda dhan wax kale kama shaqaynin. Wasiirkii Cali Cabdi shirka hogaaminayay, madaxweynaha, dowladda, shacabka, wax aan shirka ahayn oo laga shaqaynayay ma jirin. Habeen iyo maalin hobolada waxgaradka, dee madaxweynuhuna mar kasta oo wax kala kici rabaan maryuhu u dhiganay, mar kasta oo wax la isku qabto maryuhu u dhiganay, wixii ka maqan inuu keeno naftuu kordhigay. Dee wax la qiyaasi karayo dadaalkay ku bixiyeen iyo qarashkay ku bixiyeen. Reer baadiyuhu xoolahay keenayeen, caanahay keenayeen, cuntaday keenayeen. Qof kasta waxa uun si dad la faray inay dadka u gurmadaan ayay u shaqaynayeen. Madaxweynuhuna lama qiyaasi karo inta jeere wax la isku haysto. Dee waxa aad arkayso waxaan criteria, hadda criterianu haysanaa, criteria wax cusub waayo, eber laga bilaabayo. Marka maalin kasta cidun baa jajafan jirtay, oran jirtay anaku waa ka baxno, waana la dulmayaa, waa ka tegayna. Ya dee maryuhu dhigan jiray. Wax oo eber laga bilaabayo, eber laga bilaabayo ahayd. Hadda criterian haysanaa, laakiin de ma jirin. Baarlamaanka sida loo qaybsanayo waad ogtahay, shan beelood iyoba markii dambe haweenku beel buu ahaa, markii dambe uu baaba'ay, wuxuu ku baaba'ay Imbagati buu ku baaba'ay. Haweenku markii hore beel baa la soo siiyey, beel baa laga siiyey.
Si gooniya wax loo siiyey.
Ha, si gooniyaa loo siiyey.
Oo laakiin ayaga ay qaybsanayeen.
Laakiin by the way 4.5 bay ku qaybsanayeen.
u Fiirinayeen, hahay.
Laakiin beel ahaan baa wax loo siiyey.
Dadkii markaa meesha isugu yimid dabcan waa laisu hoyday, waa la heshiiyey, mataqaanaa, waa laisku ooyey sidii caadada ahayd. Siyaasadda markii loo gudbay ka waran, ma waxbaa soo kala dhex galay mise waa si hufan baa loo qaybsaday?
Runtii sida aan kuu sheegay, tallaab kasta oo la qaadayaa waxay u baahnayd dadaal aan la qiyaasi karay. Wax waliba bilow bay ahaayeen. Beel maxaa la siinayaa bilow bay ahayd. Ya.
Waxaa hore loo soo arag.
Waxaan hore loo soo arag. Kuwa kasii hooseeya say u qaybsanayaan bilow bay ahayd, bilow bay ahayd. Ya, intee la israacinayaa bilow bay ahayd. Ya, annaku hadda reer waqooyi haddaanu nahay waxaan dhahnaa beesha shanaad bilaashaan berigii u geli weyn. Ya, waa la geli karay. Ya, soomaad garan, beelo la ururinaya ahayd, soomaad garan. Annaku hadda reer waqooyi hal xabaan ku leenahay. Wax deegaankaa ka soo jeeda Somaliland hal xabaan ku leenahay, 31-ga lamaanu gelin. Xayd buu ahaayo, xayd oo aan cidina dafiri karin kursigiisa. Jenaraal Xayd, wax waqooyi ka soo jeeda. Dee reer koonfureedku beelo badan oo beelo kale la gelin karay ayaa ku jira, ma garanaysa. Marka waxaasoo dhami si laysu waafajiyo wax waliba dhibaatay ahaay. Laakiin Soomaalida ka fiican maanta lama qaybsan kareenba. Soomaalida ka fiicnay, way ka tanaasul badnay, dhibaata way jirtay. Dee markaa waxa laga maray in dadkan baarlamaan ay ku heshiis yihiin lasoo saaro oo jifo la qanciyo, beel la qanciyo, hebel la qanciyo, kan la qanciyo, kan la qanciyo, mid le anigu Soomaali barkeedaan leeyahay laga keeno halkaa, waxa laga maray wax caadiya maaha, waxa laga maray wax caadiya maaha.
Dowladdii baad soo dhisateen, dalkii bay timid, si xoog laa loo soo dhaweeyey. Bal caqabadihii ay la kulantay haddaad wax ka xasuusato.
Anigu sidaan kuu sheegay, marka waa ka soo tegey shirkii, halkanaan imid, ganacsigaygi baan iska watay. Xildhibaanadii waa lasoo xulay. Aan actually reer waqooyiga lama wada helin. Annaka Habar Jeclo lix cabal baanu lahay. Lixdii saddex kamida waa la helay, saddex dad kalaa noola kusoo fadhiisiiyey oo laakiin reer oo reer waqooyi aa noola kusoo fadhiisiiyey oo markaa meesha u yara badnaa aa noola kusoo fadhiisiiyey.
Oo reer waqooyi
Anigu waxaan kamid ah dadkii xukuumad marka dowladda soo dhaweeyey.
Dadkii Xamar joogay baa.
Xamar joogay, waa baxnay. Dowladda markay soo degtay waa baxnay.
Baledogle
Baledogle ka soo degtay. Waxaan tagnay Afgooye, daadega caramadowga meeshaasaan taagnay anigu maalintii. Jidkaas dhan waa buuxay. Waxaa la islahaa tomorrow, anigu waxaan islahaa beri Dowlad baa jiraysa, saasoo kale aan aaminsanaa. Dadkoo dhami waxaa lagu soo heshiiyey 3 sano. Dowladda aad arkaysa maanta 2024, 2024, 2024, weli hore usii socotaa. Waxaa lagu soo heshiiyey 3 sano gudahood inay doorasho qabato, oo doorasho qabataa lagu soo heshiiyey. Halkaasaan taagnayn, halkaasaan taagnayn. Marka dowladdii waa keenay guryo caadi oo madaxtooyada ma degi karaan, waa laga haystaa, xaafado caadiya deganeen. Actually gurigayga ag degan. Anigu waxaan deganaa halkan markaad number 4 ka soo leexato oo intaada Coca Colaha gaarin, guryo saan loo soo galo, madaxweyne Siilaanyo iyo Liiqliiqato iyo guryo ay halkaa ku lahayn. Madaxweyne Siilaanyo guri uu lahaa ayaan deganaa. Madaxweynuhu waabay ag degayba, agtayduu degay, meel uun hadda ii jirtaa 200 oo tallaabo ayaa madaxweynihii degay. Guddoomiyuhuna guri ku dhow ayuu degay. Markii hore hoteelay degeen, laakiin waa marka dambe guddoomiye baarlamaanka, laakiin markii dambe xagga meesha aniga laamiga markaan ku dhaco labadooda guri baan ku dhacay. Marka Bakaarihii baan aadaa, halkaasaan ciidan yar u joogaa, laakiin wax isbedelay magaaladii ma jiro, weli odayaashii horaa haysta. Waxaan xasuustaa marka annaku hamaan qabnaa, waxaan is leenahay waxaad moodaysaa dowladdu inay maanta markay timaado maantaba ay khalaas nabadii soo noqonayso. Waxba soo noqon. Waxaan xasuustaa lacag baa lasoo daabacay. Annaku markaa waa xasuustaa, si fiican aan xasuustaa. Dollarku wuxuu joogay 800,000, 800,000 ayuu joogay.
Boqolkii dollar.
Boqolka dollar. Anigu markaa waxaan ka shaqeeyaa xawaaladaha, banks branch baan ahay, Barakaad Group of Companies branch baan u ahay, Dahabshiilna branch baan u ahay. Marka degaano badan oo Soomaalida wax alla wixii lacag loo xawilayo ayaan ka qaadaa, xawilaha, wax noocaasaan ku shaqeeya. Iyo isgaarsiintii taararka la dhihi jiray oo aan meelo badan networking fiican aan ku leeyahay. Marka waxaan xasuustaa lacag lasoo daabacaana laku keeno, dowladdii lagu fashiliyey horta. Yaa doolarkiibaa dhulka la geliyey.
Dowladda mayadaa soo samaysatay?
May, rag uun la yaqaano oo hadda aan magacadooda aan rabin inaan sheego yaa soo sameeyey. Doolarkii intaa ahaa wuxuu gaaray 3,200,000.
Hal mar.
Marba maalinba. Anigu waxaan arkayay isagoo 1,200,000. Markaasaan waxaan khasaare ahay 15%. Markaasuu 2 milyan noqday. Markaasaan 60% baan khasaare ahay. Lacagta khasnadeeda ku jirta aa baaba'aysa, siday ugu jirto ayay baaba'aysaa. Aakhirkii waxaan ku sarrifay lacagtii 3,200,000 markay maraysay. Hebel baa soo bixiye haddana, hebel baa soo bixiye haddana. Dhulka dee markii aan $100,000 haysanay, waxaa noo soo haray $20,000. 80,000 sidaan noo haynaa gacmahayagana lagala baxay. 80,000, boqolkii kunba 80 baan khasaarnay. Marka crisis dowladdii maxay wuxuu qaban weyday? Waxbana. Marka adigu markii dambe xukuumaddii
Maxay tallaabo qaaday dowladda si arrimaha dhaqaale ee maaliyadda ay wax ka qaban?
Waxba ma qaadi karto. Waxba ma qaadi karto, waa laga xoog badan yahay. Waa maalin baan maaragtay, war annaku waa cabanaa, ganacsatii baan nahay, war maxaa wax loo qaban waaye? Marka waxaan is leeyahay, marka nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, waryaa, markaasuu dowladda sheegayso maleeshiyaadka beesha ka xoog badan, ya hal beel oo yar. Isbaaradii taallay meel oo tarabuunka agteeda weli way taallaa. War maxaa isbaarada loo qaadi waaye? Mana qaadi kartaa la dowladdu, waa waxaa ka xoog badan reerka iska leh. Dee markaa dowlad ma jirto. Adigu dhibaatadaasaa marka xataa horta dhaqaalaha si xun dhulka u galay wax yar kadib markii dowladdu timid. Lacag daabacaada oo dad soo daabacdeen.
Waxaas leedahay jugta ugu weyn waxaa geystay lacagtaas.
Lacag daabacaadahoo ma runtii dee way socon weysay dowladnimadii way socon weysay. Ciidamadii dowladda oo dee dadkii u imaanaya, dowladdu lacag ma haysato, mushaar ma siin karto dadka iyo ciidamada ma siin karto. Ya Dee markii hore la yimid oo dad badan yimid, actually ilaa maanta ciidamada jooga qaar kamid ah xasuusta iyo saraakiisha dee xilligaa yimid, isaga dulqaatay, iska joogay iyagoo waxba qaadanaya. Dee waxa qaadasho la'aantu hadda dhow bay soo gaadhay, hadda dhow bay soo gaadhay. Dee markii laga baxay ku-meelgaarnimadii taamkii hore madaxweyne Xasan uunbaa waxaa bilowday in dadka mushaar la siiyo. Waa soo dhawaatay.
Waxaad ku soo biirtay baarlamaankaad soo gashay.
Ha.
Baarlamaankaasi howlgalkiisii sidee buu ahaa? Maxaa shirarka xaggee ku qabsan jirteen? Waxyaabo siyaasado ahoo aad fuliseen ma jireen? Waxyaabaha ugu waaweynaa oo idiin hagaagay maxaa ka mid ahaa?
Runtii horta baarlamaanku wuxuu ku shaqayn jiray school policy ayuu ku shaqayn jiray. Meeshaasaa noo ahayd golaha baarlamaanka aa noo ahayd. Marka waxyaalaha ugu badan ee dalka laga shaqayn jirayna dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ayay ahayd. Ma badnayn shuruucda la qoray ee wasaaraduhu intay qoreen ama baarlamaanka keenaya ama baarlamaanka. Waxaanu xasuustaa inaanu xeer hoosaadkayagii samaysanay oo baarlamaanku xeer hoosaadku hadda leeyahay xilligaa uu kii ugu horreeyey aanu soo samaynay.
Aasaaska aad u dhigteen.
Heshiisyo dowladdu la soo gashay dowladuhu waanu ansixin jirnay oo waanu ansixin jirnay.
Maxaa ka mid ah heshiisyadaasi?
Dabcan Libya oo kale dee heshiisyo military, heshiisyo wax wada qabsi, heshiisyo maalgashi. Beriga xataa maalgashi Libya iyo waxay doonayeen inay hotel Curuba iyo hoteello inay maalgashadaan ayaa laga hadlayay. Marka heshiisyo xukuumaddu soo gashay baan xasuustaa oo aanu ansixinayno oo qaarkood dee kuwa military yihiin. Dowladda waxaa la socda ciidamo waxoogaayahoo VIP ah oo uu Ismaaciil Cumar Geele kusoo daray ayaa xafiisyada badanaa waardiyeeya, xafiiska madaxweynaha iyo ciidan baa nala socda iyo dad protocol ah oo protocolka xaggiisa nagala shaqeeya. Marka shuruuc badan ma xasuusto, laakiin waxaa laga doodi jiray badanaa oo doodaha baarlamaanka ku saabsanaayeen sidii dib u heshiisiinta dalka, dowlad dhiska loo samayn lahaa. Goboladaanu tegi jirnay oo berigaa dee masaa'ibtan Al-Shabaabku ma jirinin. Suuragal bay ahayd meel kasta dalka inaad u safarto, xataa Somaliland dadka aan ka soo jeeda mooye dadka kale way u furnay. Meel walba Soomaalidu berigaa waa tegi karaysay. Marka waxaan xasuustaa inaanu shuruucdayadiina samaysanay baarlamaanka, xeerar iyo waxyaalo dowladdu soo gashay oo dowladda la soo gashayna inaanu fulin jirnay. Laakiin shuruucdana hadda dee sida hadda baarlamaanku u shaqeeye adduunka la falgelaysa ma badnayn.
Xiriirka baarlamaanka iyo dowladda marka la fiiriyo, qalalaasihii ugu horreeyey wuxuu dhacay sanad markaa jirteenba baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday arrinteedaa timid. Bal dagaalkaa gudaha ah.
Waa sax. Dee marka ugu horeysa innaka dowladnimadeena ilaa xilligaas waxaa baabiinayay xisbi la'aanta. Haddii dadku ay xisbiye yihiin, dowladnimadu intaana way ka dhaqso badnaan lahayd oo wax intaa ka badan baa la qaban lahaa. Moralka wadaniyaduna saas uma dhinteen. Laakiin waxaan beelaha ahi wax nidaam dawli ah oo adduunkana ka jira, beelna dowlad iyo beel isma keenayeen. Marka markiiba dee haddee sidaasunbaa annaku sida aan kuu sheegnay, markii dee Carte la joogay waa la gorgortamay. Reer waqooyiga wixii soo haray way gorgortameen, waxay yidhahdeen xilaalka inoo qaybiya. Xilaalka marka inoo qaybiya markii la yiri, dee garbay noqotay. Dadkuna markaa intan wuu isaga garaab badnaa, waa la garaabayay. Adigu markaa waxa la isku dayey, waa lasoo fekeray, waxa la yidhi sidee isu waafajinaa Puntland oo markaas aan shirka imaan iyo dad badan oo dee dhinacaas ah oo sidee isu waafajinaa iyo inaynu reer waqooyi qancin. Markii dambe waa lala kusoo noqday, waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa nin reer waqooyi ah Somaliland. Dee ba Somaliland wixii la rabay waa Somaliland in laga dhigo. Markaasaa la yidhi Cali Khaliif baa laga dhigayaa, laba kaar baa loo isticmaalaya inuu xaggana uu sheegto, qanciyo, Somaliland uu ka tirsan yahay. Annagu waxaanu don't mind, waxba kama qabno haddiiba nin Somaliland laga dhigo. Somaliland way Cali Khaliif ka
Maxaa jagada looga qaaday?
Jagada waxaa looga qaatay dee dabcan markiiba dowladdu dibad ku nool bay ahayd. Dee adigu hadda tartankaa uun wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii iyo isaga iyo waxaas uun dhex marmaray. Qaabka uun waxyaalaha xidhiidhada banaanka looga shaqaynayo Wax noocaas oo kale ah ayuunbaa dee lagu xasaradeeyey oo sidaas uun haddaba marar badan oo kale ka arkaysay. Deedna madaxweynihina wuu ku qancay, deedna waxaa la go'aamiyey in xilkii laga bedelo. Nin dee nin wuxuunu ahaa dee aada u qiimo badan oo dowlad soo maray oo taladiisa ku adag oo ayuu ahaa.
Ma idinkaa
Siyaasadihii Xamarna na way kala jiijiiteen isagiiyo madaxweynihii, siyaasadihii Xamar yaale. Marka taas iyo waxyaalihii dibadda marba laga soo helhelayay ama laga raarraadinayay, waxyaala noocaas oo kale.
Markaad dib aad hadda u xasuusato, ma idinkaa ku kacay oo xildhibaanadiina ku kacay prime minister, ra-iisul wasaaraha, mise madaxweynaha ku qanci waayey oo baarlamaanka adeegsaday?
Had iyo jeer baarlamaanku intii ra-iisul wasaare la soo ridayey, haddaanu madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn, prime minister kuma dhici karayo. Marka mar walba waa in madaxweynuhu lug ku lahaa haddii prime minister dhacayo. Marka lug buu ku lahaa.
Intee dhaawaca ay dowladnimada u geysatay aad ku qiyaasi lahayd isbeddelkaas deg deg oo sanad gudihiisa?
Mabay deginba markii kadib, mabay deginba dowladnimadu sideedaba. Haddii uun cudurkaasi bilowdo, waad ogeydo dowlad kasta marka maalinta cudurkaa bilowdo kadib ma degeyso, macal kuwii ka dambeeyey. Hadda waad ogeydo madaxweyne Farmaajo siduu u joogay oo dee Xasan Cali Khayre ay wada shaqaysanayeen, maalintii uu taabtay wixii ka dambeeyey maalinna muu degin. Kuwii ka horreeyeyna saasay ahaayeenoo markay la taabto.
Saas ahayd. Ahay.
Anigu waxaan aaminsanahay markaa ugu horeysee la taabto wixii ka dambeeya waa siyaasaddii baa laysqalbi gaadho, way soconaysaa.
Ahay.
Marka ma deginin. Waata markiiba haddana Cali waxaa la magacaabay Xasan Abshir.
Xasan Abshir.
Aa la magacaabay Xasan Abshir. Anigu waxaan kamid ahaa wafdigiisi iyo ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariista, Cabdalla Deerow Isaaq.
Oo tegey Ahay.
Wafdigii Eldoret tegey ayaan ku jiray.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigii aan la yeelanay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, oo nooga warramayay shirkii Carta nooga warramayay. Qaybtii koowaad ayaan halkaa kusoo xiraynaa inta aanu qaybta labaad ka gaari doono. Nabadgelyo.